Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa xarunta Villa Hargeysa waxa uu kula kulmay guddiga maaliyadda, miisaaniyadda iyo qorsheynta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Kulankii xalay oo saacado badan qaatay ayaa waxaa looga hadlay sidii loo xalin lahaa khilaafka ka dhex jira xubnaha guddiga maaliyadda iyo sidii ay wada shaqayn u yeelan lahaayeen. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa dhegaystay talooyinka xubnaha guddiga maaliyadda kulankii ay wada yeesheen ay kusoo bandhigeen. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sheegay in howlo muhiim ah ay hor yaalaan xubnaha guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, loogana baahan yahay in si deg deg ah ay u qabtaan howlahaasi. Xubnaha guddiga maaliyadda ayaa ku kala qaybsamay toddobaadyo ka hor arrin la xiriirta musuq maasuq oo ay ka soo gudbiyeen wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya iyo gobolka Banaadir, waxaana arrinta ay abuurtay in guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude uu sheegay in la kala diray dhammaan xubnaha guddiga maaliyadda, waxayna taa ay sababtay in khilaaf uu ka dhex dhasho guddoonka sare ee Golaha Shacabka. Xubnaha guddiga maaliyadda ayaa looga fadhiyaa inay soo bandhigaan miisaaniyadda iyo qarashaadka ku baxa dowladda sanad weliba, iyadoo xusid mudan tahay in sanadka 2018-da uu marayo meel dabayaaqa ah.